Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa duqeyn toos ah oo maqribnimadii caawa ilaa iyo haddoo siqda dhexaa ka socoto buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee deegaanada Puntland, oo ciidamada Puntland waayihii ugu dambeeyeyba kooxda Daacish ay ku uwaarsanayeen, islamarkaana dagaallo xoogan oo khasaaro iyo jabba lagu gaarsiiyey kooxda Daacish ay ka dhaceen. Duqeyntan waxaa sheegtay dalka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu soo dhigay bartiisa X qoraal dheer oo uu kaga hadlayo duqeyntaasi inuu isagu amray. Waxaa sidoo kaleeto ka hadlay taliska Africom ee Maraykanka Soomaaliya uu ku leeyahay oo iyagana war ka soo saaray. Tiro badan oo ka mid a kooxda Daacish ayaa howlgalkaasi dhanka cirka ee maqribnimadii caawa soo bilaabatay ilaa haddana socoto ay si hordhaca usoo baxaysa in lagu dilay oo lagaga dilay kooxda Daacish. Waxaa sidoo kaleeto ka hadlay dowladda Puntland oo iyadana mahadcelin ballaadhan u fidisay dowladaha Maraykanka iyo Imaaraadka. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey howlgalka dhanka cirka iyo sidoo kaleeto kii dhulka ee Puntland ay ka wadeen buraleyda gobolka Bari, halka la kala marayo, guulaha waaweyn ee ciidamadu ay gaadheen iyo sidoo kaleeto tirada rasmiga ee sida hordhaca loo ogaaday in laga dilay kooxda Daacish oo howlgalkan duqeynta ee cirka ee maqribnimadii caawa soo bilaabatay ilaa iyo fiidnimadii caawa socotay lagaga dilay kooxdaasi xubno sarsare oo kooxda muhiim u ahaa oo weliba horjoogayaashii ugu sarreeyaya, oo iyadana la sheegay in howlgalkaasi duqeynta ee cirka ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ka dhacday caawa lagu dilay xubnahaasi iyo xilalka ay hayeen, iyo Trump ooba ku nuxnuxsadayba kooxdaasi, ballan qaadayna in uu soo afjari doono gebi ahaanba, eed culusna u jeediyey xukuumaddii ka horreysay ee Biden, oo run ahaantii uu ku tilmaamay in ayagu gaabis badan ay ku keeneen la dagaalanka khawaarijta, gaar ahaan weliba ISIS, oo u sheegay inay danaha Maraykanka iyo sidoo kaleeto danaha xulifadoodaba ay dhibaato badan ku hayaan. Dhanka kaleeto waxaan dul istaagi doonaa Puntland waxay uga dhigan tahay garab istaaggan iyo taageeradan caalamiga ee Maraykanka iyo sidoo kaleeto Imaaraadka ay ka heleen iyo weliba dalal kaleba. Iyadana waa dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo doorka dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ka qaadatay howlgalka socdaay iyo ilaa iyo hadda waxa la xaqiijin kara ay ka qaadatay, iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay duqeyn xooggan ayaa maqribnimadii caawa ilaa iyo waktigan oo siqda dhexaa diyaarado ay ka wadaan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Laba diyaaradood oo kuwa weliba joogga dheer ku kacama, maaragtay meelaha dheer istaagaa, ayaa bartilmaameedsanayo fadhiisiimo iyo sidoo kaleeto saldhigyo kooxda khawaarijta Daacish ay ku lahaayeen buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo qoraal dheer soo dhiga ayaa sheegay, wuxuu qoraalkiisa ku tilmaamay ku sheegay: "Saaka subaxnimadii waxaan amar ku bixiyey duqeymo cirka ah oo sax ah oo lagula beegsaday madaxdii qorsheynta amaan dhahne madaxii qorsheynta weerarada ISIS iyo sidoo kaleeto kooxaha argagixisada horjoogayaashooda ama hogaamiyaashooda ku dhumaalaysanaya buuraleyda Soomaaliya. Dambiilayaashan argagixisada ah waxay halis ku ahaayeen Maraykanka iyo sidoo kaleeto xulufadeenna, danahooda ayay dhibaato ku ahaayeen," buu yidhi. "Duqaymuhu waxay burburiyeen godadkii ay ku dhuumanayeen, waxaana halkaas lagu dilay tiro badan, in ka badan 30 dagaalyahan oo weliba ay ka mid yihiin madaxii dhaqaalaha, madaxii weerarada iyo qaraxyada kooxda Daacish ama ISIS ayay duqeyntan lagu dilay, baa layidhi warka uu soo saaray Trump iyo sidoo kaleeto taliska Africomba markii laysku daro oo markaasi aan soo kokoobnay. In ka badan 30 dagaalyahan ayay wararka hordhaca sheegayaan in weeraradii ugu horreeyeyba ee dhanka cirkee laga fuliyey buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari lagaga dilay kooxda Daacish, oo waayihii dambeba run ahaantii jab weyn la gaarsiiyo ciidamada Puntland ay gaarsiiyeen. Weeraradan dhowrka asbuuc ee ugu dambeeyeyba waa ay socdeen, dhanka dhulka ayaa socday oo ciidanka Puntland ee geesiyaasha ay buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ay ka wadeen. Guulo waaweyn ayayna gaadheen. Ilaa iyo in ka badan 60 saldhig oo kooxdu ay ku lahayd buraleydaasi ayaa cagta la mariyey oo ciidamadu ay la wareegeen. Waxaa sidoo kaleeto la laayay boqolaal ka tirsanayd kooxdaasi argagixisada oo weliba ajaanib u badan ayay ciidanku laayeen. Waxay fashiliyeen in ka badan 100 daroon oo qaraxyo ay kusoo xidheen, halka weliba qaybo qaarna ay macluumaad markaasi ay raadinayeen. Ciidanka Puntland ayaa ku guulaystay inay si sahlan, iyadoo weliba khasaaro badan ay ciidanku soo gaadhin, Ay dhulka soo dhigaan daroontaasi oo markaasi xoogo badan weliba ay ka helaan. Ciidanka Puntland ama saraakiisha hogaaminaysa waxay horey u sheegeen in hal drone keliya ay ka fakatay oo hal askari ay kaga dhinteen, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Dhammaan daroonadaasi qaraxyada ay kasoo buuxinayeen kooxda Daacish, ciidanku waxaa u sahlanato, Ilaahay u fududeeyey in gebi ahaanba ay gacanta kusoo dhigaan oo ay dhulka dhigaan. Waxay sidoo kaleeto ciidamadu ay bixiyeen boqolaal miinooyina oo wadooyinka iyo sidoo kaleeto godadka ay doonayaan inay ku dhuumaalaystaan ama ay kusii nagaadaan gebi ahaanba ciidanku ay soo saareen. Howlgalku weli waa socdaa, si habsami leh ayuuna u socdaa. Waxayna Puntland run ahaantii hadda howlgalkan wejiga labaad ee maamulka Puntland ay sheegeen in loo gudbay ama la bilaabayo ayba u heleenba taageero kii hore ka ballaadhan oo caalami ah. Maraykanka iyo Imaaraadka ayaa howlgalka kusoo biiray oo dhanka cirka ka caawinaya, sida war qoraal oo kasoo baxay madaxtooyada Puntland lagu sheegay, islamarkaana loogu mahadceliyey wadamada Maraykanka iyo Imaaraadka sida sharafta leh, sida goobanimada leh, garab istaagga leh ee ay u muujiyeen ciribtirka kooxda khawaarijta Daacish ee Puntland ay kula jirto ee waayihii ugu dambeeyeyba dagaalada buuraleyda gobolka Bari ay ka socdeen. Warka Puntland ayaa waxaa loogu mahadceliyey labadaasi wadan ee Imaaraadka iyo sidoo kaleeto dowladda Maraykanka inay ka caawiyeen ciidamada Puntland dhanka duqeynta iyo beegsiga godadka iyo sidoo kaleeto goobaha aadka ay u adag tahay in la galo ee markaasi lagu beegsanayo kooxaha khawaarijta ee diyaaradaha duqeyma ee waxa weye wax duqeeya ay markaasi ku beegsanayaan. Arrintan ayaa u muuqata howlgalka Puntland ay marka hore keliga ku ahayd ee ay bilowday ayaa u muuqata inay hadda heshay taageero caalami ah, maadaama madaxweynihii dalka Maraykankaba uu ku dhadhaadanayo, weliba ku tagtaagsanayo in kooxdan muddo kooban lagu soo afjari doono. Donald Trump wuxuu yidhi kooxahan argagixisada ee ISIS dowladdii Biden ayaa ka gaabisay buu yidhi, oo waxa weeye si fulaynimo leh weliba sameeyeen oo aan qaadanin go-aan geesinimo leh. Laakiin anigu waxaan qaatay buu yidhi go-aan geesinimo leh. Waxaan amar ku bixiyey buu yidhi ciidanka Maraykanka ee jooga Soomaaliya ee taliska Africom loo yaqaano inay dhanka cirka ay ka duqeeyaan kooxahaasi oo gebi ahaanba ay soo afjaraan. Waxaana rajaynayaa buu yidhi inaan muddo kooban gebi ahaanba ku soo afjari doono kooxdan. Wuxuu yidhi danaha xulufadeenna iyo Maraykanka ayay ku yihiin buu yidhi dhibaato ama caqabad ay ku yihiin. Sidaa awgeed kooxdan, wuxuu yidhi, fulayiinta ee ummadda dhibaataynaysa ee fidmowadayaasha muddo kooban ayaan kusoo afjari doonaa buu yidhi. Taasi waa Trump iyo sidoo kaleeto go-aanka dowladda Maraykanka iyo guulaha waaweyn ee run ahaantii duqeyntii caawa maqribnimadii ilaa iyo hadda waqti xaadirkan la sheegayo in meelaha qaar laga maqlayo duqeynta dhanka cirka, iyadoo dhanka kalena taliska Africom ee Maraykanka warka ay soo saareen ay ku sheegeen inaysan wax dhibaata aysan soo gaadhin dadka shacabka, meelaha la duqeynayana dad rayada aysan ku noolayn, ayna markii horeba hubsadeen inta aysan duqeynta bilaabin goobaha lagu waarsanayo kooxdana ay yihiin goobo dad rayada aysan ku noolayn, godod iyo sidoo kaleeto gollo iyo togog ay kooxahan doonayeen nafilcaariga inay ku dhumalaystaan oo ay ku gabadaan. Ciida diyaaraduhuna ay iyagoo markaasi taxadar weliba samaynaya ay gebi ahaanba burburiyeen dhowr saldhig iyo dhowr fadhiisiimood oo kooxahaasi ay ku dhumaalaysanayeen. Dhanka kaleeto dowladda federaalka ee Soomaaliya iyada naf weli wax wara kama soo bixin duqeyntaasi. Puntland war ayay kasoo saartay oo midda loogu mahad celinayo Maraykanka iyo sidoo kaleeto Imaaraadka, laakiin dowladdii federaalkahi wax wara kama soo bixin. Wax taageera oo hadda muuqda oo Puntland ay ka garabsiisay howlgalkaasi dhowrkaas buuc socdayna ma jiro ilaa iyo waqti xaadirkan, markii laga reebo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisa oo iyagu bogaadiyey, iyadoo weliba si laciifnimo ay u bogaadiyeen howlgalka Puntland ay ku jirto, oo marar badan munaasabado, dhowr jeerba munaasabado kaga hadlay inay caddeeyeen inay markaas ay taageersan yihiin, iyadoo weliba luuqad ahaan markii loo fiiriyo aada loogu dhaliilayay in labadaasi mas-uul ay maaragtay hadaladii ku habboonaa aysan halkaasi ka jeedin ama taageeradii ama bogaadintii ku habboonayd howlgalkaasi Puntland guulaha waaweyn ay ka keentay inaysan markaasi aysan ku hadlin. Si kastaba Puntland howlgalka way wadaa, si habsamila ayaguna u socdaa, guulo waaweyn ayayna sidaan horey ba idinkula wadaagay ay ciidanka iyo sidoo kaleeto xukuumadduba ay ka gaadheen dagaalka buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalkuna weli si toos ayuu usii soo, ciidamadu waxay marba marka ka dambaysa ay gaadhayaan run ahaantii guulo waaweyn iyo dhul aad iyo aad u kala fog.
300 in ka badan oo kilomitir ayay ciidamadu gooyeen masaafo dhan, taasi oo intaa dhulka intaa leeg ay kooxda Daacish markii hore ay ku sugnaayeen, ciidankuna ay gebi ahaanba ay cagta mareen. Daawadayaal, wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Halkaad mar walba naga daawan kartaana waa pageka gaarka ee weriye Santaag Daahir iyo sidoo kaleeto Warsama Media, oo hadda muuqaalkan aad si toosa uga daawan kartaan. Labadaasi meelood ayaa anigoo Santaaga aad igala socon kartaan, mar walba barnaamijyadayda aad ka daawan kartaan. Fadlan waxaan kaa codsanaya, haddii qaybta ugu dambaysa idila soo gaadhay, pageka gaarka ee weriye Santaag Daahir inaad soo booqato, weliba aad subscribe dhahdo oo aad gambaleelka furato oo mar walba aad ugu dhiirigeliso.